Ardaydaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doono, isla markaasina aynu kusoo qaadan doono bilicda magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca waddooyinka ayaa waxay yihiin qaar bilicdooda ay aada u wacan tahay, iyadoo oo markaasi dadka qurba joogga ee magaalada yimaada ay magaalada ku tilmaamaan horumarkeeda mid markaasi Abu Dhabi oo kale ah oo bilicdeedu aada u wacan tahay.
Markii dagaalka loo raray, cidi ugama dheeray kulihii laga, cidi ugama dheeray kulihii laga isay hadheelin hadhantalmin weliga, isay hadheelin hadhantalmin weliga.
Akhyaarteeda aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno, sidan hore idigu sheegay, bilicda waddooyinka magaalada Hargeysa, oo markaasi waddooyinkaasi ay yihiin qaar bilicdooda ay aada u sarreyso oo aada u halalac nuuraya, isla markaasina waddooyinkaasi bilicdooda iyo quruxdooda ay yihiin qaar aan markaasi eriyo lagu soo koobi karin oo aada u wacan oo aada u bilicsan. Kadib markii mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku sameeyeen waddooyinkaasi dibu habayn, dibu qurxin iyo dibuqaabaynba.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo maniidi baraf kugu soo dhacayo, darab tooga biyo kulay bilidaada dheeriye, bidiyo kulay bilicdaada dheeriye, Hargeysa, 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 hadheelin hadhantalmin weliga.
Dhinaca kale haddii aynu jalleecno, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanka ayaa ku ammaanin bilicda waddooyinkaasi ka hirgelay magaalada Hargeysa, iyada oo run ahaantii waddooyinkaasi dhexdooda ay ka beereen mas-uuliyiinta dowladda hoose, ay ka hirgeliyeen dhirtan aadka u qurxoon oo bilicdii waddooyinkaasi kaalin mug leh ka qaatay, dhirtaasoo kaalin mug leh ka qaadanaya bilicda waddooyinka magaalada Hargeysa, waana dhirtaas aadka u cagaaran ee aadka u bilicdasan. Geesta kale waddooyinkaasi waaweyn ee magaalada Hargeysa, geesta kalena waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka howlgala ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo run ahaantii kala haga gaadiidka ay markaasi bulshadu isticmaaleen noocyadooda kala duwan, gaadiidkaasi oo iskaga kala goosha degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo inshaarooyinkuna ay yihiin qaar markaasi gaadiidka kala haga oo bilicda markaasi waddooyinkaasi kaalin mug leh ka qaadanaya, waxaanay fududeeyaan kala hadigista gaadiidka iyo saxmadda markaasi ku iman lahayd waddooyinku inay xidhmaan, iyadoo run ahaantii inshaarooyinkaasina yihiin qaar bilicda waddooyinka magaalada Hargeysa kaalintooda ka qaadanaya.
Warbixintan kooban waxaa soo qaabayay, halkana ka soo jeedinayay aniga oo ah Cayduruus Cismaan Axmed, Cayduruus Rooraaye. Intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq. Barnaamijkan kooban waxaa soo qaabayay, halkana ka soo jeedinayay aniga oo Cayduruus Rooraaye. Intaynu warbixinteena mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Weligaa dalkaaga gacantiyo abaaru kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho oo derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.